Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalida barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan heshiiska jaraska xoorka ah ee Soomaaliya ay la soo gashay Masar iyo jawaabaha ay kaga falcelisay Etoobiya iyo halka hadda xaaladdu marayso inaan ka faallado, amuuraha inaan ka faallado ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe, waxaynu ogeyn bilowgii sanadkan January heshiiskii isfaham ee ka dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, MOU-ga, markii ay dowladda Soomaaliya maqashay inay maryaha dhigatay oo 70 khalad iyo 70 safar oo lagu wada qoslo ay gashay, mid quran aanay guul ka keenin, taasoo ay dowladaha jaarka qaarkood kula socdeen oo gar wadayeen. Dhammaan tallaabooyinkii iyo ficiladii ay qaadeen wuxuu noqday qaar lagu khasaaro. Waynu wada daawanayno inaan ku celiyo meelahay soo mareen muhiim ma aha halka, laakiin maanta xaaladdu marayso waxay ahayd way waanwaan ka dhiganayeen, way nafta ku maaweelinayeen. Arrintii ay lahaayeen Turki ayaa marna dhexdhexaadinaya, marna badda noo difaacaya. Arrintaasoo siday ku dhammaatay aynu ogeyn in laysku mari waayey laguna kala kacay. Turkiguna maadaamuu dowladdii casuuntay labada dhinac u ahaa uu communique meel kaga kaca oon macna ku fadhiyin uu yidhi mar dambe ayaa lasu soo noqonaya, taasoo meeshii arrintii macnaheedu ahaa uun meel kaga kaca. Markii arrintaasi suuro geli weyday, Xasan Sheekh wuxuu isku qaaday Masar, taasoo uu yidhi heshiis military baan la galay oo waxaan keenayaa dalka Soomaaliya, maadaama ciidamadii nabad ilaalinta ee Afrikaanka ahaa ee muddada badan joogay ay baxayaan oo kontraagii uu ka dhammaaday, lacag kale cid siinaysa oo si ku sii haynaysa meeshan aanay jirin, dowladihii lacagta bixinayana dhammaantood ay ka goos adeegeen inay lacagta foosta daloosha ku shubaan oo wax faa'iidihii ka soo socon. Taasi waata keentay Masar baa imanaysa. Heshiiskii Masar baa imanaysa ay la soo galeen Xasan Sheekh oo jariska xornimo ahaa, wax badanna aanay ka fikirin. Arrintii Etoobiya iyo iyaga ay ka dhexaysana cirka kusii shareertay. Waata keentay tallaabo ficliyana in Etoobiya ka qaado oo generaalkii ciidamada militariga ugu sarreeyey uu ka dego Goday oo saldhig military oo ballaadhan oo maxay dayiin ciidamada cirku ay ka dagaalgeli karaan laga qorsheeyey. Waxaa la mamnuucay oo kale duulimaadyadii shicibka ahaa ee imanayay Goday in garoonkan loo isticmaalo mid military. Waxaa kaloo saldhig military laga yagleelay oo sida qorshuhu yahay Feerfeer oo aan ka fogeyn Beledweyne. Dowladda Etoobiya waxa ay muuqata sida warbaahinta Etoobiya ka soo baxda ay sheegaysay oo arrimahan falaqaysa inay ciidamadii ugu laxaadka badnaa ay geyn doonto deegaanada Soomaaliya, sida dhinaca Hiiraan iyo dhinaca koonfurta oo ay joogaan ciidamada hore ay joogaan, sida Koonfur Galbeed iyo Gedo. Gobollada dhexena dhowaan bay ahayd markii aagga Gaalkacyo ku beegan ciidamo badan la geeyey. Arrintaasi waxay sababtay in meel kasta oo ay meelihii ay ugu talagaleen in Masar imanayso ay Etoobiya sii buuxisay oo ay ciidamo xoog la geysay. Meel ay maanta u bannaano Masar ciidamadeedu haddii ay runba tahay imanayaan, meesha qudha u bannaan waa Muqdisho. Taa beddelkeeda waxaa muuqata raalligaada in iyadoo oon tallaababa la qaadin Xasan Sheekh lagaga guulaystay, Etoobiya kaga guulaystay waddanka gudihiisi. Waxaa maanta hadlay nin sarkaala oo yidhi Masar ma iman karto oo ku hadlayay afka Jubbaland, ninkaasoo yidhi waanu la dagaalamayna haddii ay yimaadaan. Dhinaca Koonfur Galbeedna nin kalaa ka hadlay. Hadalladaa iminka ka imanaya gobolladii Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh maamulayay ee federaalka ahaa waxay muujinayaan in Etoobiya kaga taageero run tahay Xasan Sheekh oo aanu waxba gacanta ugu jirin marka la eego Koonfur Galbeed, Jubbaland, Qoorqoor oo Galmuduga iyo Puntland, midna inaanu ka amar qaadanin ayay caddaynaysaa. Waxaa maanta hadlay oo hadalkiisii aan waxaan ka maqashiinayaa caqli xumada nimankaa Walaweyn haysata, ninkan la yidhaahdo Yuusuf Garaad oo ay madax martay ama hinaaso iyo waali ka muuqato. Hadaladiisana aan isdu taagi doono ayaan rabaa inay la dhegeystaan xoogay.
Ethiopia afka kama sheegin, waa ka dhooftay afka, laakiin way aqoonsan tahay Somaliland. Safaarad baa uga furan, baasboorka Somalilandna lagu tagaa, wasiir walba wasiirka dhigiisa la kulma, madaxweynaha waxaa la kulma ra-iisul wasaaraha. Marka heshiisay galaan oo kala saxiixdaan si isla eg oo isku mid ah. Marka waxaan rabaa inaan taabto arrinta ku saabsan arrintan Ethiopia jabka ay samaysay ee Soomaalida sidan u dhaqaajiyey ee moraalkeeda, shucuurteeda mideeyey. Dhinac waa ka khatar kale ayaa jirta oo ah in dadka reer Somaliland ay u arkaan wax aan isu abaabulayno ama shucuurteennu ay tahay mid south iyo north ah. Waan gabagabeynaya. Waa Soomaaliya khilaaf waa ka jira oo awalba waa jira Somaliland iyo Soomaaliya. Mar kasta waa inaan caddayno oo ay muuqato, oo gaar ahaan dadka aan waqooyiga ka soo jeedin. Cabdifatax siduu u hadlay haddaan anigu u hadla hadda waxaa dhici lahaa wax kale. Qofkii waqooyi ka soo jeeday isaga u taalla siduu u hadlayo iyo dareenka uu muujinayo. Laakiin dadka aan ka soo jeedin deegaankaas waa in taxadar badan ku jiraa in aan laysku soofaynin Soomaalida dhexdeeda oo aan loo ekaysiinin koonfurta oo waqooyiga kusoo duulaysa. Dhanka kale laftiisa xataa shacabka Ethiopia waa dalkaas kala qowmiyadaha oo kala diinta oo islaayey oo dagaalku weli ka dhex socdo. Qaarkood waaba caddeeyeen mowqifkooda, dowladda kuma raacsana. Arrinta inaan cadaawad shacab laga dhigin ee dowladda Ethiopia ee khaladkan samaysay dowlad ahaan laysaga dhiciyo.
Yuusuf Garaad waa dhegaysateen hadalladiisana. Waxaa dee muuqda waxa uu sheegayo ayuu doonayaa dadka haddana reer Somaliland inaanay dareemin oo aanay ogaanin caqli xumadiisa, sida dadku ay ka caqli yar yihiin. Waxa uu ka dhigayaa, ma garanaysaa, dad gafay, dadkaasoo cidnaba ku gafayna dalkooda oo qura uun shalayba ay ula yimaadeen xorta ah ee Itoobiyada uu sheegaya shalay ay ictiraaftay, 1960 ay ictiraaftay, Haile Selassie uu ictiraafay iyo dowlado kaleba, ayuu ka dhigaya wax isaga hostage u ah ama ay leeyihiin ama ay xukumi karaan, iyaga oo isaga oo iska dhigaya wax inuu dadkan reer Somaliland iyo dalkooda uu milkiyi karayo. Been isagoo naftiisa u sheegaya. Waxa uu sheegay ninkaasi in Etoobiya qoomiyada tahay, dagaalo ka socdaan. Etoobiya waa taa isku kala bixinaysa ee intii ugu muhiimsanayd oo dhan Soomaaliya ku dhex jirta. Itoobiyada wuxuu ka sheegayaa waa taa awooddaa leh. Soomaaliyada uu sheegayana waa taa aan Qoorqoor iyo Jubbaland iyo maxay Lafta Gareen iyo Dani aan xukumi karin oo gobolladii federaalka ahaaya. Waa taa gudaha Soomaaliya sarkaalkaasi uu ka sheegayo in aanay Masar iman karin, hadday timaadana ay la dagaalamayaan. Waxaan leeyahay ninka Yuusuf Garaade mala awaalka ku hadlaya ama indha adayga ku hadlaya ee waxa isagoon waxba gacan ugu jirin oo Soomaaliyada uu sheegayay reerkoodu yaallay aanay gacanta Xasan Sheekh ku jirin, haddana u bo'aya Somaliland, waa caqli xumo ayaan odhan karaa. Hadalkii Yuusuf Garaad waxaa baabiinaya sarkaalkan dowladda Soomaaliya ay xukuntay federaalka ka midka ah ee madaxweynihiisii kasoo horjeestay ee Etoobiya taageersan, Masarna kasoo horjeeda, kaasaa u quusgoonaya. La dhegeysta in yar.
Baryahan war baa la waday oo saxaafad u badan oo la leeyahay waddanka Soomaaliya waxaa u soo gurmanayso ciidamo la keenahaya wax u qabanaysa Masar. Masar, Soomaalida taariikhda dib ooma akhriso. Masar dowladda koowaad oo Cabdiqaasin ayadaa burburisay oo been u sheegtay. Cabdiqaasin xaguu ka baxa? Haddana waxaan u malaynhayaa oo ii muuqato meeshaas uu Cabdiqaasin maray inuu Xasan Sheekh Maxamuudna mari doono, waayo ayadaa burburinaysa. Dowladda Soomaaliya ma rabto. Waxaa weeye ujeedkay leedahay waxaa weeye inay noqoto ay meeshaan Soomaaliya ka dhigato fiilkii ama boosashinkii ama goobtii ay kula dagaalami lahayd Dowladaha aan deriska nahay ay kula dagaalami lahayd. Maalin aan ka baahi badnayn ayaa jirtay, Masar nooma imaan. Arrintaas ayadaa marka dadka dhegta u dhigahayow oo Masaraa soo socotoy iyo waxaas iyo Masaraa wax qabanayso leh, annaku waxaan u sheegaynaa gacan birahaan ku qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Siyaasad Masar baan la keeni karin maaragtay Jubbaland State la keeni karin. Siyaasad maaragtay Masar baan la keeni karin gobolka Gedo. Ciddii aan ka dareenna dhaqanka noocaasa iyo waxyaalahaas inay waddana, gacan biraan ku qabanaynaa, waa la diriraynaa. Sida Shabaab aan ula dirirnaa waa la diriraynaa, lamana anfacayso. Annaku Ilaahay baa halkaan na makaniyey. Meesha Ilaahay uu na makaniyeyna waxaa inaan nabad kula noolaana dowladaha deriska aan nahay oo Ilaahay uu ayakana meesha makaniy inaan kula noolaanaan yaa maaragtay yaa waajib.
Waxaan filaya inaad dhegeysateen ninka sarkaalka ah ee Jubbaland ka hadlayey. Nin kalena wuu hadlay maalin horena, Lafta Gareen baa hadlay oo yidhi Etoobiya bixi mayso. Mare Xasan Sheekh lahaa way baxaysa, ayuu si toosa u yidhi bixi mayso. Waxay muujinaysaa hadalladaas inaan waxba gacanta ugu jirin Xasan Sheekh oo dalkii federaalka uu ku sheegayey ee gobolladaasi ogolay federaalnimada ay de yihiin inaanay ka amar qaadanayn ee ay Etoobiya kaga kalsoon yihiin dowladda Xasan Sheekh oo ay la afkaar yihiin. Waa caddaan dadka halkaa taagan ee awooddooda halkaa taagan tahay waa dadka haddana u bo'aya Somaliland oo aanay iman karin, shaqana ku lahayn, oo xor ah, horena xor ahayd, maantana xor oonay iman karin, dhowr iyo 30-kaa sannadoodna ay kala maqnaayeen. Haddaan dib ugu noqdo wararka Etoobiya idaacadeeda ka soo baxayay, waxa weeyaan waxaan idinka maqashiinaya, ma soo wadagelin karo, qayb ka mida ayaan idinka maqashiinayaa. Waxay sheegaysaa waxyaabo badan oo dadkeena ka dadan oo maxay iyadoo ay caddaynayso. Waxaana soo xiganayaa uun hadalkii warbaahinta Etoobiya oo xoogay afxabashi aan idinka maqashiin doono. Ninka suti gaashaan u qaabilsan Axmaariguna uu si qoto dheer u turjumay, laakiin in kooban ayaan idinka siin doonaa warbixinta Etoobiya. Xoogay aan idinka maqashiiyo warbixintii.
ጠረፍ ጭነት ጫኝ መርከብ የኤርትራ ባህር ኃይል በቅርብ ርቀት ሲጠጋው ክስተቱ ሊፈጠር እንደቻለ ተዘግቧል። ኋላ ላይ የወጡ ዘገባዎች ደግሞ በጀልባዋ ተሳፍረው የነበሩ ኤርትራውያን ወታደሮች በመርከቧ ላይ ተኩስ የከፈቱ ሲሆን ይህም የኤርትራ የባህር ኃይል እንቅስቃሴ አሳሳቢ ደረጃ ላይ መድረሱን ያሳያል በሚል እየተገለጸ ይገኛል። መርከቦች ላይ የሚደርስን ጥቃት የሚከታተለው የእንግሊዝ የባህር ንግድ ኦፕሬሽን ድርጊቱን የኤርትራ ባህር ኃይል ጀልባ እንደፈጸመች አረጋግጦ ተጨማሪ ምርመራ መጀመሩን አስታውቋል። አውሮፓና እስያን የሚያገናኘው ወሳኝ የባህር መስመር የሆነው ቀይ ባህር ከቅርብ ዓመታት ወዲህ በተለይም በየመን ባለው ግጭት ሳቢያ ታጣቂዎች እንደ ልብ የሚንቀሳቀሱበት ቦታ ነው። የሁቲ አማጽያንም በአካባቢው የንግድ መርከቦች ላይ ጥቃት እያደረሱ እንደመጡ ይታወቃል። ነገር ግን ኤርትራ አንድ በዓለም አቀፍ የውሃ አካል ላይ የሚጓዝን መርከብ ስታጠቃ ይህ የመጀመሪያ ክስተት እንደሆነ ማሪታይም ኤክስኪዩቲቭ አስነብቧል። ጉዳዩ በቀይ ባህር ላይ ሁቲን ለማጥቃት የተቋቋመውን የአሜሪካ መራሽ ጥምረት ሊያሳስብ እንደሚችልም ተገልጿል። የአስመራው መንግስት ከየመን ሁቲ አማጽያን ጋር በቅርበት እየተሰለፈ ሊሆን እንደሚችልም በመዘገብ ላይ ይገኛል። ለክስተቱ ምላሽ ከአውሮፓ ህብረት የባህር ኃይልና ከዩኤስ ሴንትራል ኮማንድ የተውጣጡ ዓለም አቀፍ የባህር ኃይሎች በቀይ ባህር ክትትል ማድረጋቸውን አጠናክረዋል ተብሏል። የፈረንሳይ፣ የጣሊያንና የሌሎች አጋሮች የጦር መርከቦች በባብ ኤል ማንደብ ወሽመጥ ዙሪያ ያለውን የቀይ ባህር ክፍል በየተራ ይከታተላሉ። የኤርትራ ባህር ኃይል ምንም እንኳን አነስተኛ የሚባል አቅም ቢኖረውም ከወራት በፊት ከሩሲያ ያስገባቸው አነስተኛ የጥበቃ ጀልባዎቹ
Intaas waxay sheegaysaa in heshiiska jarska xornimada ee Masar ay la soo gashay Soomaaliya inuu Etoobiya ka cadhaysay, Itoobiyana ay jawaab ka bixisay. Waxay sheegaysaa oo kale in maxay leeyihiin dhoolatuskii military ee abid ugu weynaa ay Etoobiya ka samayn doonto meelaha deegaanka Soomaalida Etoobiya ee ku dhow, haddii Alla kuu roon yahay, Beledweyne iyo eryada. Waxaa kaloo ay sheegaysaa in Somaliland kumayaal ciidamada Somaliland Etoobiya jooga iyo kuwa Etoobiya iyaguna dhoolatusa ka samayn doonaan dhowaan Somaliland. Waa sida ayagu ay warka ku sheegayaan. Waxaa kaloo uu sheegayaa in maxay Masar ay isku dayday in ay la soo xidhiidho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasina uu ku gacan seedhay inuu xidhiidhba la sameeyo ama uu ka guro wax hadalaba. Waa sida ay warbaahintan sheegayso aan ka soo xiganay Annagu maaha mid afkayga aan ku sheegno ama ra'yigayga, waa sida aan kasoo xignay. Waxaa kaloo ay sheegayaan in wararku ay sheegayaan in dhowaan markii ay quusteen dowladihii kasoo horjeeday MOU-ga ee Soomaaliya garabka siinayay, sida Masar, Qatar, Turkiga, inay kula taliyeen Xasan Sheekh in uu la xaajoodo Somaliland, oo uu haddii kursigiisa uga kacayo xitaa Somaliland uga kaco, kuwaasoo u qaatay ayagu in Somaliland ay kursi Soomaaliya doonayso ama madaxweyne ay doonayso. Haddii ay diidaanna waxay kula taliyeen inaad adigu ictiraafto, oo adigu ictiraafka aan idinkaaga horrey sida qura aad kusoo celin kartaa Somaliland ama aad ku joojin kartaa heshiiskan Itoobiyana ay sidaa tahay. Waxay kula taliyeen inuu Somaliland ictiraafo. Waa wararka aanu helayno kuwaas ilaa xalay ilaa shalay ka socday warbaahinta. Waxaa taana markhaati u ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dowladdii Farmaajo, Master Cawad, oo hayb ahaan kasoo jeeda Puntland ama Majertenia, ayaa isaga qudhiisu sheegay oo kula taliyey Xasan Sheekh in ay Somaliland goosatay oo aan la soo celin karin, dhowaana la ictiraafi doono, cid hor joogsan kartaana aanay jirin. Maadaamay sidaa tahayna inaan isaga ictiraafka looga horeyn ayuu kula taliyey. Cadowga kaasoo horjeeda ee aan waxba ku ogolayn, markuu markhaatiga kuu furo, waxa markhaatigaas wuxuu ka wanaagsan yahay 1000 markhaati oo kale. Waxaan leeyahay Cawad, waad ku maadsantay inaad xaqiiqda ka hadashay, adiga oo Somaliland aan jeclayna aad sheegtay halka xaaladi marayso. Arrimaha markaan isku soo wada xoorino, Somaliland waxay ku guuleysatay, ama madaxweynaha maanta jooga wuxuu ku guuleystay siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee ictiraaftoonka, taasoo maanta kaabiga u saaran cid kastoo isku daydana labada dhanba ee heshiisku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Dowlado kastoo culays saaray ama optionno kala tusayna inay ku kala kulmeen wejigabax, kuna guuldaraysteen isku daygoodii. Waxa keliya, cidda keliya maanta arrintaasi u taallo na ay tahay labada mas-uul ee ugu sarreeya Etoobiya, Somaliland, oo labadaba dantooda u arka inuu heshiiskan dhaco. Dhowaanna waxaan filaynaa in heshiiskaasi dhici doono, Somalilandna ay dabaal degi doonto muddada 64-ka sanadooda ee laga soo bilaabay 60-kii, maalintii ay gobonnimadoodii ay wareejiyeen, ilaa maanta halganka loogu jiray, halgankaasoo marna mid dagaal ahaa oo 10 sannadood isna ka dagaalamaysay, marna ahaa mid la xaqiijinayay gobonimadii soo noqotay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waynu guulaysanay, cadowgeennana wuu jabay. Waxaa laynooga baahan yahay waa ayaamihii u dambeysay dulqaad iyo inaynu u midoowno cadowga Somaliland ee inoo midoobay iyo Soomaalida kale ee afarta ah ee dhammaan inoo midowday inay naga soo horjeesato, aynaan dowlad noqono, taasoo xaasidnimo uun ah. Waxaan leeyahay waa guulaysanay, in yar baana kaa dhig guushii, guntiga dhiisha isaga dhiga.